Waxba kuma kordhinin. Qof ay wax ku kordhiyeen ma garan kartaa Laascaan ay wax ku kordhisay?
Degdeg Laascaanood waxba soo kordhinayso, waxba ma soo kordhinayso.
Kolley qof wax ku kordhisa ma Ani waxba aniga kolleyba dadka niyadooda ku jirta ma ahi Laascaana wax kordhisa. Anagu 27 sanay nala joogeen, maxay nagu kordhiyeen oo dhibaato iyo xasarad ahayn?
Walaa anaga dhib iyo xasarad iyo dad ay naga laayeen.
Adigu maxay kugu kordhiyeen oo dhibaato iyo shida ahayn?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dood culus ayaa dhegeysan doontaa. Codadkan waxaa ka mid tahay in waqooyi bari Soomaaliya saameynta ku leedahay Puntland iyo Somaliland. Reer Somaliland, reer Puntland ayaa toos ku wareysanayo, waxayna ka hadlayaan waqooyi bari Soomaaliya maxay saameyn ku leedahay, Laascaanood maxay ka bedeshay Puntland iyo Somaliland dhaqdhaqaaqeeda. Haddii Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qibladeeda ka dhigatay, dalkana uu federaal yahay, Villa Soomaaliya Firdhiye waaba kabanka ula garaacee, Firdhiye muxuu ka bedelay marka waqooyi bari Soomaaliya maxay saameyn ku yeelatay? Waxaa si toosa loo soo bandhigaa waxay tahay qof kasta ra'yigiisa. Reer waqooyi barina waa ogaan doontaa codadkooda. Haddana waxaa dhegeysan doontaa reer Somaliland iyo reer Puntland oo kaartadooda tusayo in Laascaanood wax iska bedelin. Soomaaliya waxay tahay lagu xante lagu xasuustaa ka horeyso. Reer waqooyi bari Soomaaliya hadda ayagaba xaaladooda Villa Soomaaliya qoorta kula jirta oo caleemasaarka lagu dhegayo, miisaaniyad lagu adkeeyey. Puntland iyo Somaliland waxbay soo bandhigayaan ayagana waqooyi bari Soomaaliya kaartadeeda.
Walaahi shiday nagu kordhiyeen waa.
Anigu meesheeda inay iska joogtaan ku rayna.
Halkooda inay nagaga xidhnaadaan magaaladooda.
Inay iska fadhiyaan.
Su-aal guud baan ku weydiinayaa arrimaha siyaasadda dhinacii Soomaaliya. Xasan Khamiistu iyo doorashaan gelayaa. Waxaynu arkaynaa xaafado la garaacayo, qaar ay leeyihiin ma ninkiina barakiciyeba naga tag, qaar biyo dadkii ololeynaya Xasan u ololeynaya biyo lagu shubayo, biyo saabuunla lagu shubay baan arkayay. Waxaan arkayay oo kale, muxuu ahaa, ii sheeg, kii guddoomiyahoo lahaa 5,000 oo qof baanu maxaaday ololihii doorashada samaynay, qoladii Kismaayo ku shiday waa kuwii qodobo soo saaray. Xasan waxaasoo dhan wuu iska indhatirayaa. Halkaas bal siday xaaladdu isku bedeli doontaa? Midda kale, hadduu Xasan Khamiistan ku adkaystay doorashadaasi dhacdo oo dee niman taageersan Xasan ay soo baxaan, maxay ka bedeleysaa siyaasaddii Soomaaliya? Xaggee bay u jihaysanaysaa? Bal qof weyn oo aada u faalleeya arrimaha siyaasaddaa tahay, su-aasha igu soo gebagabee.
Horse horta Xasan doorashadu dhahay waa qabana waa doorashadii deegaanka. Doorashada laysku haystana waa doorashadii federaalka iyo doorashadii maamul goboleedyada. Xasan wuxuu ka hadlayaa cidiyaha hoostoodu ka hadlayaa. Xamar baan doorasho ka qabanaya, albaab baan gargaraacaya, Bilaal Bulshaawi iyo gabadhii Malaboy io imow iyo maaragtay ciyaalka TikTok ku hayaa. Waxa laga wareysanayana waxaa u haray 5 bilood baa u haray iyo 2 habeen. Soomaaliya jiha siyaasadeedba ma haysataba, dastuurna ma haysato, doorashooyinna ma haysato iyo system. Maamul goboleedyadiina mandate ma haystaan. Marka waxa laga wareysanayo, laga doodayo, la weydiinayo waxay tahay: Xasan, Soomaaliya xaggee u socotaa? Doorashadii awalba teendhada xunta lagu qaban jiray oo la isugu tegi jiray, meel jihadeeda ku sheeg. Dastuurkii 2012-kii la xarxariiqday oo kumeel gaarka ah, war ma ka haysaa? Maamul goboleedyadan ku ag fadhiya mandate ma haystaan oo sharciyad kuma fadhiyaan ee maamul goboleedyadana doorasho.
Bal muudhka galde.
Maxaa
Ar muudhka ma saari kara. TikTok wuu isbedelay miya? Muudhka gal.
Maamul goboleedyadana mandate ma haystaane, maamul goboleedyada mandate ha raadsadaan oo doorasho ha qabsadaan si ay sharci u noqdaan. Soomaaliyana doorashadeeda qaabkee loo qabanaya? Intaas waa Xasan wixii la wareysanayo. Isagana wuxuu ku mashquulsan yahay doorasho golo deegaan ah iyo albaab la gargaraaco. Marka waa maan guracan iyo marasho jaanwa. Waxay u jihaysanaysaa Soomaaliya, Morisow, meeshay u kala jihaysan jirta. Awalba teendhadaasaaba la wada tegi jiray. Teendhadii hadduu diido, nin walba gurigiisuu joogaya, nin walbana tuuluu leeyahay, nin walbana degmuu leeyahay, nin walbana deegaan buu leeyahay. Nin walba degmadiisuu joogaya, nin walbana deegaankiisuu joogaya.
Laakiin qolada mucaaradkeeda ilaa labada maamul goboleeda kale la socdaan, dowlad baanu dhisaynaa bay yidhahdeen. Dowladdaas fadhigeedu ma Garowe u noqonayaa, ma Muqdisho wuxuu noqonayaa, Muqdisho ma wuxuu noqonayaa Kismaayo? Maxay kula?
Walaahi hadda waxay dhaheen January 20-keedii hadduu shir ugu yeeri waayo maamul goboleedyada iyo mucaaradka, waxay u diyaar garoobayaan inay xildhibaanadii soo xulaan, in dowladda dowlad laga garab dhiso, in laba dowladooda isgarab socda in la sameeyo. Qayla gar dhaweysay noqonaysaa. Beesha caalamka meeshay dhex ordaysa taasaa kasoo jawaabaysa.
Okay, hadduu Xasan dee uu yeedho, la kulmo, kabacdina uu halkiisii un kasii miiso oo waxba uu ka bedeli waayo.
Maxaa yeelay dee qoladanina dowladda soo dhisto. Marka labadii dowladood sidee u wada shaqaynayaan bay kula tahay? Sidee teebaa sharciyadda haysata, mata Xasan mise ta qolada kale soo dhistay? Hadduu Xasanna
Tan hadda tan oo kale hadda kahor way dhacday. Fiiri Morris, Cabdiqaasim Salaad Xasan isagoo mandateska haysta, markuu dowladnimada dhaqaajin kari waayo, xaafadda Taleex dhaafsiin kari waaye, waa tii Imbagaasi loogu yeeray isagoo weli maaragtay waktigiisii madaxweyne ah. Awalba waxaa laisku haysta kabka beesha caalamkay ahayd. Hadda maanta Bangiga Adduunka wuxuu joojiyey mashruuci magaciisa iga maqan, mashruuc intaasoo malyan ay ku baxaysay oo la rabay inay dad badan oo shacaba ka faa'iidaystaan. Markay faraha kala bixi weyday wasaaraddii qorshaynta, ay kala bixi weyday gacanta, waa la joojiyey mashruucaas. Hoosaan kugu soo qoraa hadda markaan degaa qolkayga ka fiirinaya. Mashruuci waa la istaajiyey. Awalna waxaa la rabay mashruucaas boqolaal milyan oo dollar ay ahayd. Ma aragtay, dadka waxaa la rabay inay ka faa'iidaystaan, wax badanay gelinayeen. Mashruucii waxaa laga kari waayey xukuumaddii federaalka ahayd inay faraha kala baxdo. Barwaaqa maya, barwaaqo ma aha, barwaaqo ma aha, mashruuc kale waa anaa soo qoray hadda markaa inta ka dego. Dowladda federaalka markii laga kari waayey oo 10 jeer loo soo diray oo la yiri arrintaa ka jooga, hadda maanta waxay soo saartay mashruucii ina Bangiga Adduunka uu ka joojiyey, ma aragtay, ma aragtay, laga joojiyey.
Turkiga laftiisu ka Joojiyey Turkiga laftiisa ugu dhawaa.
Mashruucaasna waa la joojiyey. Mashruucaas awal waa la saxeexay, waa loo ogolaaday Soomaaliya in la siiyo, maamul goboleedyada in la siiyo. Dowladda federaalka waxaa lagu yiri faragelin ha ku samaynin, way diiday, faragelinay ku samaysay, mashruucii maantay joojiyeen. Kow, lacag kale oo Bangiga Adduunka uu bixinayo oo maamul goboleedyada la siiyeyna, Xasan wuxuu ka goostay Galmudugna 1 milyan uu ka goostay, Hirshabeellena 1 milyan uu ka goostay, Koonfur Galbeedna 1 milyan uu ka goostay. Wuxuu yidhi doorashaan ku gelayaa, qaaraan ahaan ii siiya halkaa milyan. Marka heerkaasay maraysa, heerkaasay Xamar maraysa.
Oo hal hal milyan buu kasii goosta oo uu sii shaxaadayba.
Uu sii shaxadaa.
Oo markaa miyay ku fillaan waayeen EVC wixii kale uu ururinayay?
Waxba waa ku fillaan waay lacagta yarayda Bangiga Adduunka hadda uu bixiyo 1 milyan.
Ya, masaajidadii la duminayey. Aniga laakiin waxay iga qoslisa mar walba Faysay ololahan qaabkay u gelayaan ay xaafadaha u garaacayaan iyo labadan qofee kolba meel loogu tegay. Aad baan ku salaamay. Doorashadii bay ceebeeyeen kuwani. Doorasha
Inaadan waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Wallahi
Khayr baan ku yar yar canaasiirta iska qabata. Annaga waa kugu canaasiir hadda kan ku ag fadhiyo kale calanka Puntland wata, kuwa meelaha ka qaylqayliyay ka mid yihiin. Marka kuwa badan oo argagixiso annaga buuraha Calmiskaad ka soo baxsaday baa TikToka kusoo yaacayo. Qasabad baan la daba socdaayo, meel walba aan ku arka anaa madaxa qasabad kala dhaca, moogta.
Marka malaa imika Cabdinaasir idinkaa isdaba socday.
Marka iska qabqabta.
Meega ay qaadan, meel baynu soconaa.
Dhib walaa, way kula kaftanaysaa Faysa, wada kaftan.
Faiis waa gabadha iyadii wey.
Marka mujaahidkan yara xas Xamse Cali, Xamse Caligana waayo horta Xamse Cali.
Annagu waxaan hadda Moriso maraakiibtii magaalada Muqdisho u socota raasigay maraan gobolka Bari. Dee wixii Somaliland calankeeda ku xiran yahay waa ka leexanaynaa, laakiin maraakiibta Muqdisho u socota cashuur baanu ka qaadayna.
Hay, wixii Muqdisho u socota madaa u istaagaysaa?
Baddaana xiraynaa, waa raasigaana xiraynaa.
Haye.
Ilaa raasigada annagaa joognaa.
Way adkaatay, wallahi adkaatay.
Warsow.
Mujaahidkii baa Xamsaad soo qoratay, habsaad soo qoratay Cali, dee mujaahid baa kugu qornaa jira.
Ambasa Cali.
Ambasa Cali, soo dhawow.
Waan kugu soo noqonayaa si wad qaranka.
Haye, waay Cabdinaasir baa Haye Cabdinaasir ow, maxaa tiri?
Waa yar tegayaa, haye.
Iska sheekaysanayna. Maxaa tiri? Maraakiibtii baan cashuuraynaa.
Ninkii doonayay waa la fasaxaya maraakiibta, dee baddaan ku yaacayna. Maraakiibta Muqdisho u socota annaga dul marayno raasiga.
Haye.
Raasiga.
Dee annaga dhinacayaga way soo maraan lafteeda, soo maaha?
Way soo maraan, laakiin dee annaga markay dee ay u gudbayaan koonfur gudbayaan.
Dee laba cashuurood haddaynu ka qaadno ka waran, annaguna haddaan cashuurno, iyagu idinkuna cashuurtaan.
Dee laba cashuurood dee qaado waa okay. Annagu weliba waa leexsanaynaa cashuur annagu marno.
Hee, dee meetaas.
Qabateen baan saaraynaa.
Haye.
Marka dee Siciid Cabdullaahi Deni baa rabnaa annagu madaxweyne hadda inuu la doorto. Xasan Sheekh Maxamuud dee gobolka Banaadir buu joogaa. Gobolka Banaadirna waa gobolka Soomaaliya ugu yar oo Afrikaan baa waardiyeysa, waad la socota xaaladiisa. Ugandes iyo Burundi iyo balaayo dhan baa joogta.
Haye.
Shaati aan leekayn buu tolanaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dee 4 biloodba waa 4ta bilood hadduu tada dhulka soo dhigi waayo.
Nin tala dhulka dhigaya, nin tala dhulka dhigaya igama muuqato.
Waa laga waa laga
Bilaa Bulshaawi baaba hor cararaya iyo malabi iyo waxaan la garanay.
May, dee haddii dee uu soo dhigi waayo talada waa lagu kala yaacaya. Calanka Soomaaliya Waa la iska laabayaa. Annagu dowlad caadiya noqonaynaa oo adduunka ka tirsan, Soomaaliya waa ka goynaa. Soomaaliya waa qoomiyad weeye. 34 sana annaga waxaan u xaninay, wax hadda lagu shaqeynaya wixii Cabdilaahi sameeyey magaalada Muqdisho.
Qolada Soolbarina sidaynu iskaga dhex saarnaa? Maxay samaynaa?
May, Soolbari waa Somaliland wey, Soolbari waa Somaliland hadda.
Marka dhinaca inay kaga soo dhufanaa, hadda dhinacaas oo maaha gebigooda baynu labaa burgelinay mise waynu cunaqabataynu baynu saarnaa?
May, hadda iyaga baa dhib isku hayeenadeen alaabta Boosa ka soo baxda oo waxyo soo madho.
Idinkaa nooleeyo dee, idinku maa ka yara jartaan dee, mar horay kala yaaci lahaayeen.
Kantaroolka Garowe haddii alaabta laga joojiyo way kala yaaci lahaayeen, laakiin waxyaala badan baa laysaga xeerinaya. Dadkoodii bay dhib ku hayaan. Wixii soo maray Boosaaso ilaa 20 degmo soo maray bay dib u cashuuraan oo iyagii baa macaakabkii hadda waa laga joojiyey, waad ogtahay, kabkii waa laga joojiyey.
Kaba lama weligoodba kaba muusiina Xasan Sheekh, haye.
Marka nimankaas inuu Somaliland wax u dhaamaa ma jiraan. Somalilandtoodana dib isaga noqdaan oo maaragtay wixii khaldamanaya dib isaga saxaan oo maaragtay iyaga taasay dan ugu jirtaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku cayaaraya oo riwaayad buu ka dhigtay ba.
Wuu iskaga ciyaarayaa Xasan Sheekh, wallahi.
Wuu iskaga cayaaraya, riwaayad buu ka dhigtay.
Wuu ka riwaadsanayaa wallahi ya.
Waa uu ka riwaayad, wuxuu qabtay ma jirto, wuxuu qabtay ma jirto. Somalilandna waa ku diray, Puntlandna waa ku diray, meel dhexe hadday taagan yihiin. Iyagii baa dib og xaqiiqda og yihiin. Hadda way soo miyidsadeen, marka qarankooda iskaga noqdeen oo Somalilandtooda maaragtay aaminooda maaragtay saasaa loo qaatay maaragtay. Annaguna new Soomaaliya waaba ka go'ayna. Soomaaliya ka jira waa 34 sano, 4 sano aan waxaan nayn oo dhulka iyaga nabad baa ka jira.
Waa
Gaalkacyo ilaa Boosaaso dee 1500 oo kilomitir weeye. Nabadgelyo qofka ku tagaya, isbaare ma jiro, Al-Shabaab ma jiro, argagixiso ma jiro, qof kale oo maarata ajnabiya ma joogo ama ciidamada Afrikaana. Dee Muqdisho waardiyeyso, Burundi iyo Ugandes iyo Afrikaani waardiyeyso madaxtooyada maaragtay baa nu xanibanahay. Marka waa nala
Meesha nolol ka socota gebigeedu waa iska eber, markaa miyaan la oran karin waa iska ya.
Magacii Soomaaliya ku tuugsanayeen, dee calanka Soomaaliya ku tuugsanayeen, sharaftii bay kaga ciyaareen. Soomaalida sharafteedii bay ku ciyaareen. Waxa hadda Trump nagu caayayo de waa run. Waxay rabaan inay iskaga tuugsadaan Afrikaantaas oo iska waardeyso xeriyo Dhadhaab oo kaleeto, qaxootiga oo kaleeto.
Shaashada Yara garaaca, haye.
Marka dee Xasan Sheekh Maxamuud ninkan xabaalaha iska qodanaya wey. Magaalada Muqdisho maxaa hadda wuxuu dad qabiil ku taageersan guryihiibu dadka ku duwanaysa, ilaa 300,000 qof buu barakiciyey. Xabaalihii iska qodanaya, waa nin dee dhaqaale raadinaya. Farmaajihii ka horreeyey maxaa meelo yar yar buu guryo yar yar buu rajeemiyey, wax marmari jiray. Isagu wuxuu qabanaya ma jirto, ma fahanti?
Haye.
Argagixisadii baa rabaa koonfur in lagu wareejiyo. Hadda waxay dhaheen ba nimankaa weye igaarteena siyaasadda ku fashilmatay Puntland iyo Somaliland ba inagoo magaca argagixisada weyn aynu ku qabsano sida Daalibaan oo kale. Macna waxay la shireen odayaashii hawiye, waxay la shireen argagixisada la shireen maandhexdaas.
Sidee u qabsan karaan marka hadday 100 soo kaxaystaan?
Wallahi saasay iska dhaadhiciyeen inay hubka Soomaaliya ciidamada iyo argagixisada intay isku darsaan inay soo weeraraan Puntland iyo Somaliland soo weeraraan.
Siday soo weerari karaan? Idinka horta dee Sool bariyo xaggan inay yimaadaan oo xaggan marka idinka annagana xaggan halkaasun baynu iska gaari karnaa, halkaana dee mar.
Ma anaga hadda sidii hore ma anaga amniga hadda waa sugan yahay, qof kasta waa la kantaroolaa. Qofka ID card wada maxaa dhinaca Puntland lagu gudbi karo? ID card waa in wataa degmooyinka qoftiga.
Soomaaliya ka dhex gala Afghanistan oo kale maaha, waa qabiilo.
Saasay laakiin iska dhaadhiciyeen.
Waa qabiilo, cidina ciyaar ciyaar kuma qabsan karta Al-Shabaab.
Ma iyagaa la isqabsanaya magacay naga yaraastro marka niyow dee horta Puntlandna dee kolley kaarar bay wada haystaan oo kuwii codeeyey, sow maaha horta?
Degmooyinka haysta qof aan dee kaarka wada ma
Kaar ka niira dad ba kamida Sool barina way soo qaateen, qaar Puntland oo lahaa waan qaadanaynaana way jireen. Kuwii qaadqaatay miyaa iyaga laga mise way hoos bay u haystaan?
Ma hoos bay isaga haystaan, laakiin dee qofku si macnaha dowladda ogta ma jirto ama xafiis ka furan ma jiro. Baasaboorkii baa ma la qaadan hadda Puntland oo baasaboorkii laftigiisa dee wuxuu ku xiraya.
Balaayo kale loo xiisayo Puntland meesha ay waxbaa ku jiro, waaban ogahay meesha waxbaa ku jira, Puntland baa ku jirta iyo Somaliland iyo gacmo gacmo kale. Aniga masna majeertaankan lacag loo diiday u dudnaa lacagta marka horeba gaala ahayd. War adeero, waxaa nagu filan askartayada iyo macalimiintayada iyo mashaariicahayaga iyo waxaa noogu filan cashuur.
Ninkii isku noqon lahaayoo tallaabada kale haddaa hal tallaabo gadaal u noqdo, ninkii 10 tallaabo isku diyaarin lahaa baan ahay. Waaba intaa waa hadalkaa tiri, waa intaa in adeer. Laakiin meesha waxaa jooga weliba waa social media.
Waxaa joogo dadaan ba aaminsanayn maamulkan. Wallaahi wabilaahi watallaahi, waxaad marayn dad aaminsan inay yihiinba oo tiim mulaaxa ah oo inay Puntland yihiin oo aan ogolaynba waxaan Puntland ahayn oo dee Dhulbaanta ah. War wixii igu qosol badnaa, wallaahi ma habeen dhoweyto qosolkaa iga dhammaaday. Mid baa wuxuu difaacayaa reer buu difaacayaa, Majarteen buu leeyahay ayuu difaacayaa, laakiin magacooda ma soo qaadanayo. Wuxuu leeyahay anigu way dhibtaa haddii Hartiga la caayo, way dhibtaa haddii Daaroodka la caayo, way dhibtaa. Xitaa qaar baa waxay leeyihiin Daarood wixii dhalay anaa was Doombiro waa yeylay. Waa ninka Doombiro soo qaatay inuu difaaco kaarkaas soo xoqday. Waa wallaahi wixii igu qosolka badnaa weligii intaan horta social media joogay, nin Doombiro ku difaacaya Majarteen oo Dhubaanta ah, wallaahi baan maqlay. Marka in adeerow waxyaabahaasaa jiro social mediada. Bal imagine nin Doombiro Majarteen ku difaacayo oo leh.
Horta ninka la yidhahdo Geeljirow, horta Dhulbahantaha mid baan doonayaa caawa inaan si nafsiyan iyo qalbiyan ugu sheego. Dhulbahante waxaan u malaynayaa 67da qofba 40 qofaa Dhulbahanta ah. Dad muslim tihiin wey. Dhulbahantaha xalaashaa baan sheegayaa. Nimankan Majeerteen ee waa aa u niikinaysaan, marka ugu horeysa waxay inoo yaqaanaan inay naga taariikh badan yihiin. Soomaaliya laba jeer soo xukumeen, Puntland ayada wada dhistay, aan cid kale ma garan aan wada dhisano, aan cid kale madaxweyne ka noqon. Innaga mar kasta dabadooda inaga eegaan. Taariikh inooma ogola, oo nolol inooma ogola, oo horumar inooma ogola, oo dowlad inooma ogola, oo maamul inooma ogola. Waxaynu ogol yihiin male. Haddaday maxaa adiga kaa galay walaalow, kaagan dhimanaya dhoohanaya Dhulbahantahahow? War halkaas baan Puntland ku wada dhisanay. Maalinkii ugu horreysay Cadde Yuusuf baa Laascanood gacanta ka saaray, Sool Sanaag bay ka saareen, Buuhoodle intaas ilaa Kalshaala dagaalamaysay. Puntland halkaa uma soo dhaqaaqin. Garowe waxaa laga diiday in maydkii dhaawaca la keeno. Haddaday nimankan inama ogola, inama rabaan, inama ma garanaysaa ixtiraamayaan, way inaga ma garanaysaa ay masayrsan yihiin. Nimankan inaga daaye Puntland. Midda kale waxaan ogaaday nimanka markaan ka hadhnay, ma garanaysaa, waxay noqdeen naag ninkeedii ka tegey oo carmala. Marba nin baa shuqaansanaya, gacanta qabsanaya, mar Somaliland, mar Axmed Madoobe. Axmed Madoobaha ay hadda hoos joogaan ay leeyihiin Daarood baan badbaadinaynaa. Shalay inta laysku ogaa, war ninkaas Hawiye hadduu madaxweynaha aanu siinay, Ugaadeen iyo Majeerteen aan kala qaadano. Markuu qaatay Axmed Madoobe nin Ugaadana meesha ku habsaday buu yidhi Majeerteen marka hilibka la qaado sida bisada meel ka fadhiistaan, maantana kuwii ay hoos fadhiyaan. Ninkan la yidhaahda Xasan Gurguurti Xasan, isagoo inaadeer mucaarada oo shaar iyo surwaal xidhan oo dowladda la dagaalamaya, tii Daaroodka ahayd la dagaalamaya, baa 50 milyan oo Harti leeyahay oo ma garanaysaay hooyooyinka Dhulbahante iyo Majeerteen laga soo qaaday, lacagta laga soo qaaday baa walaala baa lagu soo saaray. Annaga markaa ma confuser bayna gelinaya dhabayacad. Hadaday inama rabaan oo inama arki karaan oo taariikhdeena, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa nimanka Ugaadeenka ku yidhi Daraawiish idinkaa xaq u lehe. Haddaday Faroolaa ka dhisay, moogtahay meesha la yidhaahdo Jigjiga, kaabada Seen Cabdulle Xasan ka taagay. Waa nimanka dowladeegaankan yar bay ka degaan. Waa nimanka tegey ee yidhi carar Dhulbahanta degmaha nagu siinina, Galaadi iyo Bookh iyo meesha la yidhaahdo Xamaro, saddexdaas bay soo qaateen. Saddexdan waxay ahaayeen, Bookh waxay heshay meesha la yidhahdo Qararo, Galaadina waxaa ma garanaysaa iska lahayd Buhodle oo degmo weligeedba dee shaxda la odhan jiray. Xamarana meel kalea loo waday ama marqaan ma lahayd garan maayo, I don't know, iyo moj iyaga usoo baxday. Markaa nimankani taariikhdeena ma rabaan, oo haddii eeba ku idmaya ninkeena siyaasigaa ma rabaan, oo qof wax fahansan ma rabaan, oo inaan ceel biyood qodana ma rabo, oo inaan jaamacad dhisana ma rabto, oo inaan ma garanaysaa wax noqona ma rabaan. Maxaa waa laydin daba dhigay? Talii sheega, maxaan ka faa'iideynaa? Kala joogana sharaf kuma leh. Hadaday SSC Khaatumo horaad ku wacnayd, SSC waan kugula shaqaynaynay. Anaga Garowana lagu aqoonsanaya. Marka barxaddan Garowe ee Ciise Maxamuudku isku fulful habeenkii yaa nalama aqoonsanayo walaal, naga Garowana laguma aqoonsanayo. Haddaday meeshan ay leeyihiin annagu SSC Khaatumo baanu idiin taageersanayn, SSC Khaatumo iyagaa inoo sameeyey, soo inagu maynaan samaysan? Ma iyagaa madaxweyne nooga ahaa? Soo inagu kamaynaan hayn? Tanna soo inagu maynaan samaysan? Taa hore waxay ogaayeen inaynu ku jirnay dispute area, aynan Xamar tegi karayn, Oo xildhibaanadeena qaybna laga qaadayo, ma garanaysaa, Garoowe, qaybna Somaliland qaadanayso. Taasay ogaayeen, saasay nagu badisaa iyaga disputerkaasina ku jirin. Taas calankaa yar ee jamhaddu leedahay SSC unbay taageertay. Weligay meen jamhaddaad noqonay doonayaan. Dowlad caadi ah oo la dhisay oo istayda oo isteedada kala lamid ah ma rabaan inay noqono. Dhabayacada ma rabto, wallayna dhabayaca u rabin. Anaa idin waan ku dhaaranaya inaysan rabin. Marka walaala, wadnahaana ridnida gala dagaalkow. Waxa aad u ham iyo dig leedahay waa intaa yare tuumbaraac ahee gaalada lacagta waxaaba laga soo qaadaa UN-ka. Marka laga soo qaado hadda iyo Qaramada Midoobay iyo balaayo markay soo marto, xaliyaa lagu cunaaba. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud waxba ma arko, wallaahi bilaahi tila isagaa gaaja dish. Ciidamadii Soomaaliya baa iscaydhsanaya. Al-Shabaab baa waxay ka fadhidaa meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal, magaalada dhexdeeda kantaroolu yaallaa. Xamar iyadaan ismaamuli karin. Inaguna walaale maamulkeena waa sidii garaadku inoo sheegay, xinjiro dhiig lebana ku keensanay, ninna ugama daba fadhiisana. Xasan Maxamuud dhilaa dhashay, maxaa naga galay innaga? Waa ninkaa toddobada jeer isdabelayey. Maamulkeenaan leenahay, ma garanaysaa? Haddii aaba ku idmayo halkaasin ka beterena, calankeena leenahay. Ugaadeena marti uma nihin, Hawiye uma nihin, Majeerteen uma nihin. Annaga dheera dheera dhalay oo dhacda laba dhacdo oo Dhulbahanto halkaa degan baana. Is aamina, geela awoodiisa lama tuso moogta. Waxaad arkaysaa awr weyn oo islaani garhka haysato iska raranayso, wuu ku tuban karaa hadda moogta. Marka aniga waxba yaan hadal idinku daaline, aan is aamina walaal. Dhabayacana inama rabto, waynu iskuna filanna. Wabilaahi tawfiiq.
In filin hadalka adaa dhameeyada waaba intaaba. Waa waxaa weeye marka dad badan oo maaragtay gooyaan.
Gojiro, arrin baa anugu ka yaabanahay.
Ha.
Nin Dhulbahantaa oo maamulkiisa dagaal kula jira, innaga maxaa nagu xijiyey? Macnaha ilaan wuxuu diidan yahay waa isagaa isdiidani. Isagii baa kuleeyahay ma jiro, isagii baa kule waan dhimanayaa, isagii baa kule waan balaanbalayaa, inaan reer hebel hoos joogaan ku qurux badanahay. Marka anugu niyo ma garan karo, wallahi ma fahmiyo.
Aad iyo aad, Jamaal, soo dhawow. Ma waaba intaaba inaadeer, waa dadkani dee inaadeer marka horeba ma aaminsanayn maamulka. Marka maamulku hadduu liiqo aduu kaa liiqay, hadduu xumaado aduu kaa xumaaday, hadduu xumaado qofkii loo baahnaa inuu toosiyo waa adiga. Laakiin maaragtay dad maamulkooda dagaal kula jiro maalin kasto. Marka waxani dee waa afar xabo social media. Anagana naftigeena maaragtay inaan power ama quwadda aan siino waa laga fiican yahay. Haska qayliyaan ya wixii xumaado annagaa toosinayno, maamulkeenaa toosinayno, dadka noo hogaanka noo hayaa toosinayo. Waaba intaa inaan ku daba fayrno, waaba waa intaa weye. Wixii qaylinaya iyo waaqwaaqlana dee dhagaha fartaa laga gashado, intaan baa leeyahay.
Hadda aniga mid keliyaan idiin sheegayaa.
Sidaad u kaadsantihiin caawa ma waxbaa dhacay?
Haa, in adeero intaa yar baan sheegayaa. Ii kaay Jamaalow, garaad waa ku salaamay. Hadda ninka la yidhaahdo marka la dhaho dowladda Soomaaliya, Xamse baa inaga 4.5 inoogu matala oo meesha inoogu dhow, soo maaha? Dad inoogu dhow oo ina hooyo timacada. Haddii inagu aynaan dad ahayn, inagu aynaan meesha iska kicin, inagu aynaan ciidan samaysan, inagu aynaan baarlaman samaysan, inagu aynaan ismaqlin, inagu aynan ma garanaysaa aynaan ka bixin reer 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 hebelsho, aynaan ciidan samaysan, inama ixtiraamayo. Maalinkaanu kala daadsanayn ee Barkeed meel taagnaay, Bahar Rasme meel taagnayd, Axmed Garaad meel taagnaay, Ugaaryahan meel taagnaay, Jaamac Siyaad meel taagnaa, In Cambaashe meel taagnaa, waa kii lahaa war isqaqayliya iyo baabaayada joojiya, hala xishoodo. Isagoo siyaasad ku afgobaadsanaya Somaliland ixtiraamaya, iyagaa maamula uu ixtiraamaya moogta. Haddaday maalinkii anagu aynu dad noqono, isku tashano, madaxweyne samaysanay, ku-xigeen samaysanay, ciidan samaysanay, golo sare iyo golo dhexe iyo fulin iyo baarlamanba samaysanana, isagoo cagaha isagoo soconayo inoo yimi, annagaa u yeedhnay, isagoo xanjafta hayo soo inooma imaan. Saasaa loo ixtiraamaa adduunku. Qofkii isagu is aamina saasaa loo aaminaa. Haddayna Xasan Sheekh Maxamuud bartaa u dhaafin, 2026 maalinka doorashada la qabanayo isagaa inoo imaanaya, isagaa miisaaniyadda inoo sii daynaya, isagaa futada inoo ruxaya, isagoo Dhulbahanto u baahan, xildhibaanada u baahan, saa u balbalbashahaya. Maxaad la qalinaysaa? Innagaaba naloo baahan yahay. Waxaa lagu baraarugaya inaan ahay biriishkii. Waa lay baryayaa inaan qolo ku biiraa. Awal baan baxda u yahay kii gaalka baacsaday, aniguna bartii baan ku sigay qarankii buurnaa. Haddaday imaanku ha idin qabto walaal, imaanku ha idin qabto. Wabilaahi tawfiiq, imaanku ha idin qabto.
Absolutely. Ni horta dadka iimaanka Ilaah u socdiyaan odhanaya ni war waxaad leedahay.
Haddii la yidhaahdo reer Waqooyi Bari Soomaaliya saameyn kuma yeelanin, waxaad ogaanaysaa Somaliland dhibaatada u geysatay, maadaama aqoonsigu u ololeynaysay Firdhiye iyo tiimkiisaba. Dhaqdhaqaaqa xilligii SSC Khaatumo waxay noqotay in reer beesha dhexe toos u aadaan Oromay dhahan lafti nagaana.
Marna Irir Soomaali ay ka degaan. Ummadda Soomaaliya yaabta maamulkan curdunka ah, ma waxa ka qayla maamul dhowr iyo 30 sano jiri? Ummadii yaa yaabtaba. Markaas yaa garbaha ka taagna? Hartiya usoo hiileyso, Puntland usoo hiileysay. Xasan Sheekh Maxamuud maamulku wuxuu ka dhex arkay maslaxad siyaasadeed dantiisa. Markuu ka dhex arkay, Firdhiyo la hadlay, Villa Soomaaliya lagu wacay, waxay nin ninkan maadaama nin Daarood yahay, kala kacsan yahayna, Hartina yahay, haddaan ka war booska Dani ku buuxsano. Dhag waa lasoo qabtay, booska Dani dalaq la siiyey. Booskii Dani ninkan waa isku wuxuu yiri ninkan waa iga feero, booska kursigiisa ma buuxin karo, kursiga ballaarka uu fadhiistaa, Dan waa iga culus yahay, maadaama maamulka Puntland yahay maamul awood leh, ani ma awood maamul iska maskiina iska curdanahay, geeskiisu ka fadhiistay. Saaca waxay waa buuxin kartaa, warqadan noo saxiix, Jubbaland iyo Puntland waxaan ka dhigaynaa dowlado cusub, New Puntland, New Jubbaland. Dhaka waa laga saxiixay. Somaliland iyo Puntland automatically heshiisay wada galeen. Nairobi lagu shiray, Firdhi waa loo shiray, kaartaa loo dejiyey dhinac kasta in laga soo galo, xag siyaasadeed, xag dhaqaalo, xag bara bulsho, dhinac kastaa laga soo galay. Xasan meeshuu garab sii lahayna, asina wuxuu la soo baxay buuggiisa dheer, shuruuda la soo baxay. Hay Firdho, misla shaqaysanaynahaa, xisbigeyga horta kusoo biir waayuu yiri. Marabtaayo inaan kula shaqaynahaa, Jabuuti taguu dhahay, lianna iris aabihii Irir Samaal dhan waa u tag, waa la u tagay, laba jeer la soo kulmay, dhiilaa lala soo gal saxa maamulkan waa bedelaynaa, maamulkan waqooyi bari Soomaaliya maa qaran ka dhigaynaa, maa ballaarinaa, Sanaagaan kaaga soo jaraynaa, Puntland adaan kugu soo daraynaa. Marka haddaan lagu soo daro maamul buuxa noqonaysaa. Xasanna kama raba Kheyre, wuxuu ka rabaa Puntland iyo waqooyi bari aan Puntland SSC xilligaas inuu madaxa isu geli weti waxay ka dhaca baran waa la ogyahay, xabadii ka dhacday iyo Dhahar iyo kulli waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggaa inuu isku soofeeyo. Waa ogay shirqoolkii lagu dilay, Allah u naxariistay, Caaqil Cumar Cabdullaahi. Waxaa loogu talagalay in Warsangeliya Majeerteen isku garaaco. Waxaasoo dhan waa la kicin waay, dagaal siyaasadeed waa la galay, laana kaartadii Hiraab uu ka shaqeeyo dhinacan Daaroodka kama dhex shaqeeyo. Daaroodkan waxay yaqaanimaan dad culamo iyo isime iyo dad la iska dilo. Muqdisho lagu yaqaana markii laba inay xaafadan la kiciyo, ninka ugu muhiimsanaa qac la siina, habeenkaasoo masaaj ka soo baxay ama soo guriisu socdaa la dilaa, dad dhamaa la kicinaa. Laakiin inta waa la ogaaday mishika in wax laga damacsanaay, waa loo gambaday. Reer Waqooyi Bari waxay taagan yihiin annaga Villa Soomaaliya waa madaxweynihii fadhi, waa la shaqeynaya, dalkana waa federal, annaga haddaan maamul nahay, walaalahan waa Puntland, laakiin isku maslaxad manihin, isku siyaasadna manihin. Doodooda waa soo wada dhegeysateen, waxayna qof kasta leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud abaal buuna gashtay, wasaarihiisa waa noo imaaday, 25 maxaabiisaa siinay. Annagana hadda Villa Soomaaliya maadaama la shaqeynayno, haddii xitaa na xumaysay, haddayna xumay, waa madaxweynena qaranka, annaga saa danteena ku gaari lahayn ayaa muhiimadeeda tahay. Reer Puntland waxay taagan yihiin war waxaa ninka Xasan Maxamed dhabarjiin idinku hayaa Laascaanood. Arrintan shalay waxay ahayd maanta ma ahan. Haadaano ka tuura Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Puntland iyo reer Somaliland dhaqdhaqaaqay wadaan waa maxay? In maamulkan dhinac kasta lagala diriro. Asxaabay, soo dhawa meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.